Muuqaalka maanta waxaan uga hadli doonaa laba haweenoo lagu kala magacaabo Brenda iyo Kendra, kuwa oo labadooduba door muhiima ku lahaa dhacdadan, islamarkaana ku lug lahaa oo qayb weyn ku lahaa nolosha dhakhtar lagu magacaabo Doctor Ricky Paniagua, oo magaciisa loo soo gaabiyay Ricky. Marka hore, waa dhacdo runtii aan aad ula yaabay oo aan huba in cashar badan aan ka qaadan doono. Balse marka hore, saaxiibayaal, maalmahan waxaan filayaa soonka ayaa idin haya, waayo waxaad moodaa inaad ilowdeen halkii like-ta ay ku taallay. Meesha inaga adkeeya, saaxiibayaal. Markana kusoo dhowaada muuqaalka oo dhammaystiran. Brenda Delgado waxay u soo guurta Maraykanka iyada oo weli aad u yar sannaddii 1982-kii, kadib markii aabaheed uu qoyska ka soo kaxeeyey bartamaha Mexico una soo guuro magaalada Dallas ee gobolka Texas si ay u helaan fursad nololeed oo wanaagsan. Waa ficil ay sameeyaan qoysas badan oo muhaajiriin ah. Aabaheed wuxuu ka shaqaynaya dhismaha, halka hooyadeed ay ka shaqayn jirtay adeegga boostada ee Maraykanka, islamarkaana mararka qaar ay nadiifin jirtay guryaha. Brenda Delgado iyadu waxay ahayd qof aad u dadaal badan oo go'aansatay inay waxbarashada heer fiican ka gaarto. Macallimiinteedu aad ayay u jeclaayeen, waxaana markii ay dugsiga sare ka qalin jabinaysa ay lahayd riyo ah inay gasho dugsiga caafimaadka si ay dhakhtar u noqoto. Balse qoyskeedu si deg deg ah ayay uga soo horjeesteen fikradda, sababta oo ah ma awoodin kharashaadka waxbarashada. Taasi waxay keentay in Brenda Delgado ay qabato shaqooyin kala duwan, sida inay ka shaqayso dukaan, makhaayad, ugu dambaynna ay noqoto kaaliyaha dhakhtarka ilkaha ee waqooyiga Dallas. Intii ay halkaa ka shaqaynaysa ayay la kulantay nin lagu magacaabo Ricardo Paniagua, magaciisana loo soo gaabiyey Ricky, oo ahaa nin degan, introvert ah, islamarkaana si weyn ugu foogan waxbarashada iyo cilmi baarista. Ricky wuxuu sameeyey qoraal cilmiyeed aad u fara badan, sida daraasado ku saabsan daaweynta cudurrada difaaca jirka iyadoo la adeegsanayo daawooyin gaar ah. Waqtiga Ricky waxa uu ku jiray tababarkiisii dhakhtarnimo ee isbitaalka Dallas, isagoo horey uga soo gura gobolka California, islamarkaana dhammaystirayay furiin uu siinaya xaaskiisii hore. Brenda Delgado iyo Ricky si deg deg ay isugu soo dhowaadeen, waxaana bishii Nofembar 2012-kii ay go'aansadeen inay wada degaan. Wax walba waddo wanaagsan ayay ku socdeen ilaa arrimuhu ay si dhaqsila isu bedeleen. Horaantii 2013-kii Brenda Delgado uur ayay qaaday. Kadib wadahadal ay la yeelatay Ricky ayay go'aansatay inay iska soo riddo uurka, sababta oo ah labadooduba waxay dareemayeen in waqtiga uusan ku habboonayn in carruur ay yeeshaan. Dhowr bilood kadib, Brenda Delgado waxay iska diiwaan gelisay barnaamijka nadaafadda ilkaha ee Sanford Brown College, balse wax yar kadib xiriirkoodii waa uu burburay. Sababta saxda ah lama hubo, laakiin waxay u muuqataa in Ricky uusan xiriirka u qaadan si dhab ah sida Brenda oo kale. Iyadu si weyn ayuu uga go'naa xiriirku. Inkasta oo ay kala tageen, haddana waxay ku heshiiyeen in saaxiibo ay sii ahaadaan. Hase yeeshee markan ayay arrintu mid la yaab la noqotay. Dhowr bilood kadib Ricky wuxuu go'aansaday inuu iska diiwaan geliyo fasal qoobka ciyaarka lagu barto, waxaana nasiib darro ama yaab ku noqotay markii haweenaydii ugu horraysay ee uu halkaa kula kulmay noqotay Brenda Delgado. Labadoodu mar kale ayay bilaabeen inay wada ciyaaraan, islamarkaana dib ay isugu soo laabtaan, balse xidhiirkaa cusubna ma waarin oo mar kale ayay kala tageen. Dhowr bilood kadib, bishii Febraayo 2015-kii, waxay si rasmi u joojiyeen xidhiirkoodii. Laakiin si la yaab leh, Brenda waxay ka soo muuqan jirtay meel kasta oo Ricky uu tago. Haddii uu orod u baxo, waa ay ku soo beegmi jirtay. Haddii uu dukaan aadana, halkaa waa ay joogtaa. Marka hore waxaa loo malaynayey in si lama filaanay isugu soo beegmayaan, balse markii la ogaaday faahfaahinta dhabta ah, waxaa caddaatay in arrintu aysan nasiib iyo kama ahayn. Brenda waxay haysatay dhammaan furayaasha iyo xogta Ricky, waxayna garanaysay password-ka sirta ah ee emailkiisa. Waxay lahayd furo sir ah oo gurigiisa ah, taasoo u saamaxaysay in mar kasta ay geli karto akoonkiisa iCloud-ka ah. Sidoo kale telefoonkiisa waxaa ku xirnaa nidaamka GPS-ka oo ay si toosa ula socon jirtay. Taa micnaheedu waxay tahay in inkastoo ay kala tageen, haddana Brenda ay si joogtaha ula socotay dhaqdhaqaaq kasta oo Ricky uu sameeyo. Maalin maalmaha ka mid ah oo ahayd Juun 2015-kii, Brenda waxay heshay war aad u naxdin badan, kaasoo ahaa Ricky inuu jeclaaday qof kale. Isagu si toosa uma doonaynin inuu ku dhaawaco, balse si daacad ah ayuu ugu sheegay, isagoo ugu warramay qofka uu si dhaba u jeclaaday. Haweenayda cusub ee uu la kulmayna waxay ahayd Kendra Hatcher. Dabcan Brenda Delgado arrintaa aad bay uga xanaaqday. Kendra waxay ka soo jeeday magaalo yar oo ku taala gobolka Illinois, waxayna ahayd gabar tusaale u ahayd ardayda Maraykanka. Waxay ahayd kabtanka kooxda cheerleader-ka ee dugsigeeda sare iyo sidoo kale kubadda laliska. Waxay qayb ka qaadan jirtay howlgallo samafal ah iyo safarro dad baahan lagu caawinayo. Xitaa waxay barnaamij waxbarasho u qaban jirtay carruurta danyarta ah. Markii dambe waxay ka qalin jabisay jaamacadda Kentucky qaybteeda ilkaha, halkaa oo intii fasaxii guga lagu jiray ay ka shaqayn jirtay mashaariic samafal sida Habitat for Humanity. Xitaa mar waxay u safartay dalka Ecuador si ay si bilaasha ugu daaweyso carruurta u baahan daaweynta ilkaha. Si kooban, waxay ahayd qof aad dadku ay u jecel yihiin oo ay qadariyaan. Kendra iyaduna hore ayay guur u soo martay oo waa uu ka burburay, waxayna u soo guurtay Dallas si ay nolol cusub u bilowdo.
Halka ayay bishii May 2015-kii ku baratay Ricky, iyagoo isku bartay barnaamijka shukaansiga ee la yidhaahdo Tinder. Kulanka wuxuu noqday bilowga xiriir cusub oo si deg dega u kobcay, balse islamarkaana noqday mid si lama filaan u bedeli doona nolosha dhammaan dadka ku lugta leh. 3 bilood kadib markii Ricky uu Brenda ka tegay, ayuu xiriir la bilaabay Kendra. Arrintan oo Brenda si weyn u waashay waxay noqotay mowduuca keliya ee ay ka hadasho mar kasta oo ay qof la kulanto. Haddii ay shukaansi aaddo, waxay ka hadlaysa Ricky iyo Kendra. Haddii ay la hadasho saaxiib ama dadka la degan guriga, isla labadaa qof ay sheekadooda uga warrami jirtay. Xitaa marka qof cusub uu guriga la soo dego, Brenda mar kastaba waxay kala hadlaysay Ricky iyo Kendra ilaa qofkaasi uu daalo oo ugu dambayn guriga uga guuro. Muddo kadib, Brenda waxay si qarsoodiha u bilowday inay dadka weydiiso haddii ay garanayaan qof wax dhibaatayn iyo howlahan rabshadaha iyo dembiga caan ku ah oo hawshaa qaban kara. Mar ay baar la joogto in adeerkeed si ay wax u cabbaan, waxay wadatay usha baseballka. Waxay ku tiri, "Ma qaadi kartaa ushan oo ma ku cabsi gelin kartaa Kendra?" Dabcan in adeerteedu waa uu ka diiday, taa oo ahayd go'aan sax ah. Intaa kadib, Brenda Delgado waxay la kulantay haweeney lagu magacaabo Crystal Coats oo saaxiib la ahayd qof horay guriga Brenda ay degan tahay uga guuray, waayo mar kasta ma joojin jirin sheekada Ricky iyo Kendra. Crystal iyaduna waxay ka shaqaynaysa rug ilka ah sida Brenda iyo Kendra oo kale. Brenda Delgado waxay si tartiib u bilowday in Crystal ay soo jiidato. Waxay u kaxeyn jirtay casho, cabitaan iyo kulamo badan. Ugu dambayn, Brenda Delgado waxay Crystal u soo bandhigtay lacag dhan $500 si ay u fuliso howlgal gaar ah. Muddo maalmo ah, Brenda iyo Crystal waxay si qarsoodi ah u daba socdeen Kendra, iyagoo ku dhex wareegaya magaalada Dallas. Xitaa mararka qaar waxay soo qaadan jireen qalab gaar ah oo ay kula socdaan dhaqdhaqaaqeeda. Maalin maalmaha ka mid a waxay la kulmeen nin lagu magacaabo Christopher Love oo ahaa deriska hooyada Crystal. Christopher wuxuu ahaa nin si hoose u iibiya daroogada oo leh taariikh dembiyeed, wuxuuna raadinaya lacag si uu u bilaabo ganacsi sharci darro ah. Brenda Delgado waxay u soo bandhigtay $3,000 si uu u fuliyo howlgal gaar ah oo ka dhana Kendra, lacagta oo qayb ahaan ahayd daroogo iyo lacag caddaan ah. Isla waqtiga, Ricky iyo Kendra waxay qorsheynayeen inay isguursadaan, isla markaana ay u guuraan California si nolol cusub ay halkaa ugu bilaabaan. Kendra Delgado markii ay arrintan ogaatay, maadaama weli ay si qarsoodi ah u jabsan jirtay akoonnada Ricky, waxay go'aansatay in qorshaha si degdega loo fuliyo. 2dii Sebtembar 2015-kii, Ricky iyo Kendra waxay qorsheynayeen in maalinta xigta ee fasaxa ay dalxiis aadaan. Brenda waxay ogaatay inay u baahan tahay caddayn adag oo ku saabsan maalinta halka ay joogtay iyo waxa ay qabanaysa. Sidaa darteed waxay la kulantay saaxiibkeed Jose. Labadoodu waxay wada aadeen maktabad, kadibna waxay u gudbeen maqaayad si ay wax uga cunaan una cabbaan. Maalinta, Brenda Delgado waxay Jose ka codsatay inuu amaahiyo gaarigiisa, sababtana waxay ugu sheegtay in gaarigeeda uu ka xumaaday. Jose oo watay gaari jiib ah ayaa oggolaaday inuu amaahiyo gaarigiisa. Brenda Delgado waxay gaarigiisiisa Crystal, halka Crystalna ay soo qaada Christopher. Intaa kadib waxay u dhaqaaqeen meeshii Kendra ay deganayd. Halkaa markii ay tageen, waxay go'aan ku gaareen inay ku sugaan baakinka dhismaha Kendra ay deganayd. Kendra oo shaqo dheer kadib guriga ku soo laabatay, islamarkaana gaarigeedii ka soo degatay, Christopher ayaa si deg dega ugu orday, madaxa ayuu kaga dhuftay xabad. Intaa kadib waxa uu qaatay boorsadeedii. Isla waqtiga, Brenda waxay maqaayad la joogtaa Jose oo ay cabitaan iyo cunto ku wada qaadanayaan si ay u muujiso in meel kale ay joogtay. Markii dambe tagsi ayay ugu laabteen guriga Jose, halkaa oo Crystal ay timid iyadoo soo celisay gaarigiisii jiibka ahaa, kuna tiri mahadsanid. Intaa kadib Brenda iyo Crystal gurigoodii ayay ku laabteen. Booliisku waxay bilaabeen baaritaan, waxayna la hadleen Ricky oo aad uga murugsanaa dilka arxandarrada ah ee loo geysta saaxiibtii Kendra. Doctor Ricky ma sheegi karin cid isaga ama saaxiibtii waxyeelayn karta, waayo ma jirin cid ay dhibaato u geysteen, maadaama boorsadii Kendra la waayey. Booliisku markii hore waxay u malaynayeen inuu ahaa dhac fashilmay ama weerar tuuga ay geysatay. Warbixinno booliisku ay shaaciyeen ayaa lagu sheegay in fiidkii qiyaastii 7:45 Kendra Hajar oo 35 sano jir ah ay timid gurigooda oo ku yaala Gables Park 17 Apartment oo ah Cedar Spring Road. Ka hor intaanay iman, waxaa la arkay gaari la tuhunsan yahay oo soo galay baakinka. Gaariga wuxuu ahaa Jeep Cherokee nuuciisi uu duug yahay. Markii Kendra ay gaarigeeda dhigatay, qof ayaa ka soo degtay jiibkii, kaasoo soo aaday dhinaceeda. Marka ayaa markhaatiyaal badan maqleen dhawaaqa xabadda. Markii rasaasta uu riday, si deg dega ayuu ugu laabtay gaariga, kadibna waxa uu ka baxay baakinkii. Booliisku waxay markii hore sii daayeen sawirka gaariga la tuhunsan yahay, iyagoo raadinaya darawalkii kaxaynayay gaariga jiibka ah oo ay aaminsanaayeen inuu wax ka og yahay dilka Kendra. Dadka deegaanka iyo qoyska Kendra aad bay uga naxeen dhacdadan, maadaama ay ahayd dhakhtar ilko oo aad loo jeclaa, dhowaanna qorshaynaysay inay u guurto San Francisco si noloshii riyadeeda ay ula bilowdo Doctor Ricky. Qoyskeedu ma fahmi karin sababta qof uu u bartilmaameedsan lahaa haweenay sidaa dadku ay u jecel yihiin. Qoyska Kendra waxay sheegeen inaysan marnaba gabadhooda kala hadlin wax dhibaato ku ah ama cid ay ishayaan. Dhanka kale, Jose oo ahaa saaxiibkii Brenda ay la joogtay wakhtiga dilka ayaa markiiba garwaaqsaday gaariga lagu arkay muuqaalka kaamirada, sababtoo ah wuxuu ahaa gaarigiisii jiibka ahaa ee loo adeegsaday baxsashada dilka kadib. Arrintan ayaa si weyn u argagax gelisay. Sidaa darteed markiiba si deg deg ayuu booliisku la xiriiray, isagoo u sheegay in saaxiibtiis Brenda iyo saaxiibteed Crystal ay maalintaa ka amaahdeen gaarigiisa, wuxuuna ku taliyey in iyaga la waraysto. Booliiskii ayaa markaa u yeeray Brenda iyo Crystal si ay su'aal uga weydiiyaan dhacdadan. Markii Brenda la keenay qolka waraysiga ee booliiska, mid ka mid a baarayaasha ayaa isku dayey inuu xaaladda dejiyo, isagoo u sheegay inuusan doonaynin inuu ku qayliyo ama uu cabsi geliyo, balse uu doonayo keliya inuu fahmo waxa dhacay. Intii waraysigu socday, Brenda Delgado waxay u muuqatay mid si caadi ah ula sheekaysanaysa baaraha. Xitaa waxay isku dayday inay xiriir saaxiibtinimo la samaysa isaga. Baaruhu wuxuu sheegay in badanaa dadka la keenay qolka su'aalaha ee la xiriira dilalka ay noqdaan kuwo xirxiran ama walwalsan, balse Brenda ay u muuqatay mid si fudud u hadlaysa oo isku dayaysa inay xiriir la samaysa isaga. Intii ay sheekadu socotay ayay Brenda xustay inay aragtay gacansaar uu baaruhu xirnaa, taasoo ay sheegtay in iyaduna mid lamida ay leedahay. Arrintan oo baaruhu u arkay iskuday ay ku doonayso in xaaladda ay ka dhigta mid saaxiibtinimo leh. Baarihii ayaa markaa u sheegay in haweeney lagu magacaabo Kendra la dilay maalintii Arbacada ee ahayd 2dii Sebtembar, islamarkaana ay wararku sheegayaan in Kendra ay la socotay nin Brenda horey ay u shukaansan jirtay. Sidoo kale wuxuu u sheegay in magaca Brenda uu ku soo baxay baaritaanka, sababtuna ay tahay gaarigii loo adeegsaday dilka oo ahaa jiibkii uu lahaa Jose ayaa la ogaaday in maalinta ay amaahdeen Brenda iyo saaxiibteed Crystal. Markii la weydiiyey waxa ay ka og tahay Kendra, Brenda Delgado waxay sheegtay inaysan wax badan ka ogeyn arrintan, balse wararka ay ku aragtay baraha bulshada, gaar ahaan Facebook. Intii su'aal weydiintu ay socotay, baaruhu wuxuu dareemayey in Brenda ay mararka qaar ka weecanaysa su'aalaha, islamarkaana ay isku dayayso inay bedeshay gebi ahaan xaaladda. Baaraha ayaa si cad ugu sheegay in arrintu ay aad halis u tahay, sababtuna ay tahay in haweeney la dilay, gaariga loo adeegsaday dilkana ayaa maahatay saaxiibteed, halka dhibanuhu uu ahaa saaxiibadii ninkii hore ay u shukaansan jirtay. Wuxuu u sheegay in dhammaan dhacdooyinka ay si toosa ugu soo laabanayaan Brenda, sidaa darteed ay muhiim tahay inay si daacada uga hadasho waxa ay og tahay. Baaraha ayaa sidoo kale u sheegay in mararka qaar uu akhriyo faallooyinka dadka ee internetka si uu u fahmo sida bulshada ay u aragta dhacdooyinka, islamarkaana ay aad u adag tahay inuu la kulmo qoysaska murugaysan ee waayey qof ay jecel yihiin. Wuxuu Brenda u sheegay in qoyska Kendra ay doonayaan cadaalad iyo run, sida qof kasta oo kale oo la kulmo dhacda noocan ah. Wuxuu ku booriyey in runta ay sheegto, sababta oo ah ugu dambayn xaqiiqadu waa ay soo bixi doontaa. Wuxuu sidoo kale isku dayey inuu fahmo dhinaca dareenka, isagoo u sheegay inuu og yahay sida uu xanuun badan yahay qalbijabku iyo sida dadka mararka qaar ay u saameeyaan waxyaabaha khaldan marka ay dareemaan in la dilay ama laga tegay. Inkastoo uu isku dayey in Brenda uu ku qanciyay inay wax sheegto, haddana wax macluumaada ma bixin. Ugu dambayn, Brenda Delgado waxaa lagu xiray keliya arrin yar oo ku saabsan tikid parking oo aan la bixin, balse markii kharashaadka ay iska bixisay waa la sii daayay. Crystalse xaaladeedu taa waa ay ka duwanay. Iyadu waxay booliiska siisay macluumaad badan, waxaana markii la baaray diiwaanka telefoonkeeda lagu ogaaday xiriirka ay la lahayd Christopher. Markii booliisku ay baareen guriga Christopher, waxay halkaa ka soo heleen qorigii loo adeegsaday dilka Kendra. Marka ayay booliisku ogaadeen in caddaymaha oo dhan ay iswaafaqayaan, waxayna diyaar u ahaayeen in mar kale ay la kulmaan Brenda. Si kastaba ha ahaatee, markii ay u soo jeesteen inay soo qabtaan ayay ogaadeen in goor hore ay baxsatay. Booliiska Dallas oo kaashanaya xafiiska xeer ilaalinta degmada Dallas, FBI-da iyo hay-ado kale oo federaal ah ayaa markaa bilaabay howlgal ballaaran oo lagu aruurinayo dhammaan caddaymaha la xiriira dilka Dr. Kendra Hajar. Kendra waxaa la dilay 2dii Sebtembar 2015-kii, waxaana habeen goor dambe booliiska magaalada Dallas ay si rasmiya ugu dhawaaqeen in la qabtay ninkii toogashada geystay. Ninka waxaa lagu magacaabaa Christopher Love oo dhashay 23-kii Maarso 1984-kii, waxaana lagu xiray xabsiga degmada Dallas, iyada oo lagu soo rogay damaanad lacageed oo gaaraysa 2.5 milyan oo dollar. Booliisku waxay sidoo kale sheegeen inay heleen amar maxkamadeed oo lagu soo qabanayo Brenda Delgado oo ah haweeney asal ahaan Latina oo dhalatay 18-kii Juun 1982-kii, taasoo lagu eedeeyey dil qorshaysan oo ay ku lug lahayd. Baarayaashu waxay caddeeyeen in falka uu ahaa dil loo kireystay qof kale, waxaana Brenda loo aqoonsaday maskaxdii ka dambaysa qorshaha. Sidaa darteed booliisku waxay ku baaqeen in Brenda ay si degdega isku soo dhiibto. Markiiba war degdega ayaa la soo saaray oo ah in haweenaydii hore loogu tuhunsanaa inay ahayd maskaxdii ka dambaysay dilkii dhakhtaradii ilkaha ee ka dhacay Uptown Dallas hadda si rasmi ah loogu aqoonsaday inay hogaaminaysay qorshaha dilka. Inkasta oo booliisku ay horey u xireen Crystal Coats oo lagu eedeeyey inay ahayd darawalkii gaariga baxsadka kaxaynayay, haddana Brenda Delgado weli waa baxsad. Sidaa darteed FBI-du waxay Brenda ku dartay liiska 10-ka qof ee lagu baadigoobka badan yahay, waxayna ku dhawaaqday abaalmarin lacageed oo gaaraysa $100,000 oo la siinayo cid kasta oo bixisa xog horseeda qabashadeeda. Si kastaba ha ahaatee, qoyska Brenda Delgado waxay sheegeen inaysan aaminsanayn in gabadhoodu fal nooca ay fulin karto. Brenda waxaa la ogaaday in muddo 6 bilood ay ku noolayd magaalada Torreon ee dalka Mexico ka hor intaan ugu dambayn la helin oo lagu soo celin Maraykanka, maadaama ay lahayd laba dhalasho oo kala ah Maraykan iyo Mexico. Sharciga Mexico ma ogolaanayo in qof loo gacan geliyo waddan kale haddii uu wajihi karo xukun dil ah. Sidaa darteed, mas-uuliyiinta Maraykanku waxay ogolaadeen inaan lagu xukumin dil si Mexico ay u ogolaato in dib loogu soo celiyo Maraykanka. Inkasta oo Brenda Delgado ay lahayd caddayn muuqato oo ku saabsan maalintii dilka, weliba maqaayada ay la joogtay Jose oo ay waqti wada qaadanayeen, haddana dacwadoogayaashu waxay heshiis la galeen Crystal Coats. Crystal waxaa lagu xukumay 35 sanno oo xabsi ah oo ay suurtagal tahay in 15 sano kadib la siiyo sii dayn shuruudaysan. Taa beddelkeeda, waxay bixisay dhammaan macluumaadka ku saabsan qorshaha dilka. Markii Crystal ay faahfaahinta bixinaysay, waxay sheegtay in qorshayaal kala duwan la soo jeediyey ka hor intaan dilka la fulin. Qorshayaasha waxaa ka mid ahaa in Kendra cirbad lagu duro oo sun lagu dilo, in si toosa loo toogto ama xitaa in la afduubto. Ugu dambaynna waxaa la doortay qorshaha toogashada. Crystal Love ayaa maxkamad la soo taagay bishii Oktoobar 2018-kii, waxaana lagu helay dembiga dilka Dr Kendra Hetcher. Xukunkiisu waxa uu noqday dil. Dacwaddii Brenda Delgado waxay bilaabatay bishii Juun 2019-kii. Baaritaanada iyo markhaatiyada maxkamadda ayaa muujiyey in dhammaan qorshaha dilka ay Brenda soo abaabushay, ujeedkeeduna uu ahaa in mar kale ay dib u heshay Ricky oo ay jeclay. Dr Ricky laftiisa ayaa maxkamadda ka sheegay sida uu ogaada dhacdada, isagoo sharaxay in markii uu arkay buuqa iyo gaadiidka booliiska ee kaga dhow guriga Kendra, uu markii hore u malaynayay inay tahay arrin kale, balse markii dambe uu ogaaday in Kendra ay wax ku dhaceen, gaar ahaan markii uu soo xasuustay fariin uu u diray isagoo uga digaya inay iska hubiso albaabka parking-ka gurigeeda. Maxkamadda gudaheeda, Ricky ayaa sidoo kale si toosa ugu aqoonsaday Brenda Delgado. Markii la weydiiyey inuu ka aqoonsan karo qolka maxkamadda dadka ku jira, maba daahin oo waxa uu tilmaamay halka ay fadhido. Ugu dambayn, maxkamaddu waxay Brenda Delgado ku heshay dembi dil qorshaysan ah, waxaana lagu xukumay xabsi daayin aan wax racfaana lahayn. Kiiskan ayaa noqday mid si weyn u gelgelay bulshada, maadaama Doctoresa Kendra lagu tilmaamay qof aad dadku ay u jeclaayeen oo cid kasta caawin jirtay, islamarkaana qorshaynaysay inay bilowdo nolosha riyadeeda. Dilkeeda naxdinta lahaa wuxuu burburiyey nolol badan. Brenda oo ujeedkeedu ahaa islamarkaana doonaysay inay jacaylkeedii dib u hesho, waxay abaalmarin u heshay xabsi daayin inta nolosheeda ka dhiman ah. Dhacdadan ama muuqaalkan waxaan ka baran karnaa: marka hore, masayrku waa shay cajiib ah oo laga yaabo haddii aadan isqaaban inuu meel xun kaa ridi karo. Sidoo kale waxaan ka baranaynaa wax kasta oo waddo qaldan lagu raadiyo waxaa ka dhalata cawaaqib xumo iyo ciqaab aad u kulul. Sidoo kale waxaan kaaga digayaa cid kasta oo maalkaaga ama gaadiidkaaga aad siinaysid, marka hore iska hubi ujeeddada laga damacsan yahay. Haddaba haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, adiguna aragtidaada nagula wadaag, maxaad ka barata dhacdadan? Muuqaalkana like garee si uu saaxiibo badan u gaaro. Waa muhiim, saaxiibayaal, halkaa like-ta waa shidaalka muuqaaladu ay ku dhaqaaqaan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Tan iyo muuqaalkeena xiga, waa saaxiibkiin Dudayo idin leh ammaana Allah.